Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiin muslimiinta meel walbaad joogtiin. Kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan idiin wadaa, maasha Allah, Ilaahay Ramadaanka Ramadaankiis kala nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Waa barnaamij caafimaad ah sidaad alaba nooga barateen. Maanta waxaan idiin wadaa lix caado ama dhaqamooyin oo keliyaheena dhibaatooyin weyn oo la xaqiijiyey, ma aragtay, dhibaatooyin weyn u gaarsiini kara dhanka keliyaha. Kelidu qofka bini aadamka wuxu uu ku taagan yahay waayo kelida, wadnaha iyo maskaxda, waa saddexdaas xibin waa bini aadamka, qofka bini aadamka waxa uu ku socdo. Haddii uu kelida dhaawac kaa gaaro, daawooyin saxi kara ma lahan ilaa in kidney transplant lagugu hagaajiyo, kelidii oo idil lagaa saaro waayo. Haddii aad gaartid kidney failure, waa in kelidii oo idil lagaa saaro. Laakiin dhibkani waxaa keeni karaa dhibaatooyin dhaqamooyin annaga aan sameyno oo mar walba, waqti walba, maaragtay, aan ku dhaqanno, dhibaatana dhanka keliyaha noo keeni kara. Caadooyinkan waa caadooyin oo maalin walba aan sameyno. Caadada koowaad ama sheyga koowaad ku keeni kara dhibkani waxaa waaye, ama dhaawac u gaarsiini kara dhanka keliyaha, waxaa waaye cusbada badan aad raashinka aad ku darsanaysid. Cusbooyinka, cusbada sideedba waxaa waaye sodium chloride. Cusbada waa wax jirka uu u baahan yahay waqti walba, waa wax aad ka kaaftoomin. Laakiin cusbada oo too much ka ah waxa ay ku gaarsiini kartaa in keliyahaaga ay dhaawac gaarsiiso. Haddii keliyahaaga ay dhaawac gaarsiiso, kelida shaqadeed waxaa waaye in ay jirkaaga ay kasoo saarto biyihii badnaay, wasaqdii iyo mineralskii oo maaragtay excesska ahaa in ay jirkaaga ay kasoo saarto. Sidoo kale kilida waxay u xil saaran tahay waxa loo yaqaano erythropoiesis. Erythropoiesis waxaa waaye waxay soo daysaa erythropoietin. Erythropoietin waxaa waaye shay ka qayb qaata dhanka dhiigga, maaragtay, loo yaqaano hemoglobin formationkaaga. Sidoo kale kilida haddii aad maaragtay too much saltiga aad ay ku badato, waxaa dhici karta kilida inay howlgabto oo dhibaatooyin tan aan filayna maahana ku kale inay ay la soo siyaadaan dhanka kilida. Sheyga labaad oo caadada labaad ah waxaa waaye dhaqamada maaragtay dadka kaniiniyaasha xanuun baabiyaasha badan isticmaala. Kaniimada xanuun baabiyaasha jirkaaga, sida loo yaqaano NSAID-ka, waxaa kamid ah paracetamolka, ibuprofenka iyo intaasi in ka badan. Kaniimadani haddii most of the time aad isticmaashid, waxa ay gaarsiinayaan damage. Damageka waxaa waaye dhaawac bay kilidu gaarsiinayaan. Kilidii haddii ay dhaawac gaarto, howlgab baa ku dhacaya, sidii u shaqeynaysid baa uma shaqeynayso. Haddii ay tani dhacdo, waxa ay keenaysaa in kidney failure kugu dhaco. Marka waxaa wanaagsan xanuun baabiyaha kaniimadani waqtiga uu dhakhtarka kuu soo qoro keliya isticmaal. Sidoo kale caadada saddexaad ama dhaqanka saddexaad waxaa waaye waxa loo yaqaano hilibka guduudan. Haddii aad hilibka guduudan aada badsatid, maxaa dhibaato kula soo siyaadi kara ama proteinka hilibkani? Hilibka guduudan qofka bini aadanka, sida kale loo yaqaano red meatka, haddii aad too much aad u isticmaashid hilibka guduudan, waxaa kamid ah hilibka lo-da, hilibka ariga, hilibka geelka, sida annaga xoolaha aan isticmaalno oo hilibka aan cunno, kuwaasi waaye saddexdaasi. Hilibkani waxaa ku jiro a lot of urea. Sometimes dhibaatooyin kala badan baa aad kala kulmi kartaa. Marka haddii uu jirkii uu hilibkani uu ka bato, kow, waxaa kugu dhacayo in uu kilidii ay soo saari wayso a lot of this proteinka, inuu ka bato kilidii oo maaragtay too much ay ku noqoto kilidii.
Kilida hadday too much ku noqotona, waxaa dhacaysa in ay howlgab ay ku dhacdo kilihii. Sidoo kale hilibkani badan risk badan baa ku jiro. Waxaa kaloo la socdo sida, maaragtay, dhibaatooyinka goutka. Sida kale waxaa waaye arrimaha kale la socdana waxaa waaye dhibaatooyin oo dhanka wadnaha ah. Cholesterolkana wuu ku darayaa hilibkani guduudan. Sheyga afraad ama caadada afraad waxaa waaye biyo la-aanta. Biyo la-aanta qofka bini aadanka ah ama dehydrationka waxa uu ku keeni karaa dhibaatooyin aad filaynin. Dhibaatooyinkani waxaa ka mid ah, jirkaaga hadduu biyo la-aan uu ku dhaco, waxaa kugu dhacayo in uu jirkaaga uu asaga isku laabto oo, maaragtay, aada noloshaadi qalqal aad gelisid. Haddii noloshaadi ay qalqal ay gasho, keliyihii maxaa ku dhacayo? Ma helaysa enough water. Enough water waxaa waaye biyo ku filan oo banaanka ay usoo saareysana ma helayso. Filtrationkii oo idil baa qaldamaya. Keliyaha waxaa waaye meesha biyaha lagu filter gareeyo. Qaarna jirkii bay kusoo laabanayaan, qaarna waxay aadayaan banaankii. Haddii marka uu jirkaaga uu biyo la-aan ku dhaco, shaqada kilida ayaa howlgabayso. Haddii howlgabkani uu ku dhaco kiliyada, kidney failure baa ku xigto. That's why mar walba, waqti walba, ilmaha, gaar ahaan dhanka ilmaha, haddii uu ama qofka bini aadanka caadiga ah oo qofka weyn, haddii uu shuban ama caloolbax uu ku dhaco ama diarrhea badan uu ku dhaco ama matag badan uu ku dhaco, biyaha wax loogu duraayo oo loo soo celinayo jirkiisi wixii ka baxay, maadaama jirkii uu ku dhici karo electrolyte imbalance. Dehydrationku wuxuu keeni karaa electrolyte imbalance. Electrolyte imbalance waxaa waaye macadinta jirka ayaa wada qaldamaya. Sidoo kale kilidiina howlgab baa ku dhacaysa. Sheyga shanaad waxaa waaye waxa loo yaqaano kaadada in aada isku celisid. Kaadada haddii aad isku celisid, maxaa dhibaata aad kala kulmaysaa? Dhibaatada koowaad aad kala kulmaysid kaadada haddaad isku celisid waxaa waaye back pressure baa kugu dhacaa. Back pressureka waa maxay? In uu jirkaaga haddii uu qaskii kaadagaleenkii uu soo buuxsamo, aad kaadadana aad, maaragtay, aada nafisi waysid, waxaa dhacaysa inuu build up of pressure inuu meesha ka dhaco, in uu pressurekii meesha uu bato. Haddii uu pressurekani bato, waxaa dhacaysa kaadada inay gadaal u laabato oo kilihii ay dhib u keento. Tani waa khatarta ay leedahay kaadada la isku celiyo. Haddii ay kaadadii aada isku celisid, aada backup pressurekaas uu bilowdo oo pressure build upkaas uu bilowdo, waxaa kugu dhacaya kiliyahaaga inay howlgabaan. Howlgabkani waxa uu keenayaa in ay kiliyahaada kidney failure ay ku keenaan. Kiliduna waxaa waaye waxaa qofka bini aadamka uu ku socdo. Sheyga ugu dambeeya waxaa waaye dadka sigaarka caba. Sigaar cabista dhibaato badan bay jirkaaga ku keenaysa, ay u keenaysaa dhanka sambabaha, dhanka kiliyaha iyo dhanka wadnahaba. Mar walba ka digtoonow lixdani caado aan kuu sheegay. Gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijka baan soo gaarnay. Fadlan meel walbaad joogtiin, subscribe, like and shareka hakii loowina channelka. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.